Ibraahim Cusmaan Macalin Abeykar ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, isagoona u qaabilsanaa qeybta qaraxyada iyo kala gudbinta agabyada ay u baahan yihiin, isagoo isticmaalaya mootada loo yaqaano Fecom. Waxa uu deegaanka Dugaandug uga yimid Daahir oo isna ka mid ahaa Al-Shabaab, uuna u sheegay inuu wado qaraxyo ay rabaan inuu geeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, bartilmaameedkuna uu yahay goob ay dadku isugu yimaadaan. Waxa uu soo qaaday Daahir imiinadii, waxaana uu ku aasay kaamka lagu magacaabo Xagar Buush oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas waxaa ku geeriyootay ilaa saddex qof oo shacab ah, lix kalena way ku dhaawacmeen. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayuu gacanta u galay Ibraahim 22-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore, halka Daahir oo fakad ahna uu ka maqan yahay gacmaha sharciga, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda. Baaris dheer kadib, xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday qaadista kiiska Ibraahim, waxaana loo oggolaaday 19-kii bishii Diseembar sanadkii tegay 2023. Fadhiyo kala duwan kadib, garsoorka maxkamadda oo siiyey muddo ku filan dhinacyada dacwadda, sidoo kalena dhageystay qaar ka mid ah dhibanayaasha kiiskan, ayaa ugu dambeyn maanta soo saaray xukunka. Ibraahim Cusmaan Macalin Abiikar ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay cimriga ha ku furto ama xabsi daa'in, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, wakiilka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa laamaha ammaanka waxay fartay in gacanta lagu soo dhigo Daahir oo isagana maqana ah, si loo horkeeno laamaha sharciga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.